Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta qaylodhaan ka muujiyey ayax ku habsaday tuulada Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ka mid a deegaanada beeralayda ah, taasi oo cayayaankan ayaxu sida roobka u hadheeyey. Waxaanuu isuduwuhu baaq u diray wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso arrintani.
Maanta waxaan joognaa tuulada Xaaxiyaad. Waxaa arkaysa waxa weeyaan ayax ku habsaday beerihii tuulada Xaaxiyaad oo ay rajo fiican ka qabeen inay wakhtigan xaadirkaa si fiican ay u goostaan dalagyadooda, iyadoo si fiican ay beeruhu ugu cabbeen. Ayaa maanta waxaannu arkaynaa in ayax xoog badani ku soo duulay oo uu dhammaan beerihii ku habsaday. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hay-adda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda beeraha, hay-adaha wax ka qabta arrimahan oo kale inay si deg deg uga soo gurmadaan, waxna ka qabtaan. Haddii aan iminka dhaqsa looga soo gaadhinna, wax alaala wuxuu ku reebaya ma jirto tuuladan iyo deegaamada lamida ee kaleba.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda waddaniga ee ADO oo iyadu dadweynaha ka caawisa xagga beeraha iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka Xaaxi ayaa ka sheekeeyey ayaxan iyo waxyeellada u geystay beeraha.
Sida ay sheegeen maamulka oo aanu wada shaqayno haddaanu nahay hay-adda ADO oo aanu Xaaxi kala howlgallo howlaha beeraha iyo xoolaha, waxa aanu ku haynay statistics-ka beeraha iminka qodmay, iyadoo weli qodaalkii uu socdo, ilaa 2000 ilaa 2500 oo beerood inay cagacagaynayaan. Wixii hore u soo baxay ee markaa iminka muuqanayey dhammaantood wuu ku degay, dee sidaas muuqanaysa in la wada arkayo. Kolley dhibaato badanna wuu geystay. Waxaa dee muhiima in wixii la qaban kara iyo ciddii kasta usoo gurman kartaa loo soo gurmado.
Wuxuun baan maqli jiray annagu ayax baa Gabiley ku habsaday, Kalabaydh ku habsaday, meelo badan oo galbeedkaas ku habsaday. Mushkiladda hadda taagan waxa innaga maanta noo koowa waxaan wax bini aadan ishiisu hayn karaysaba maaha. Arladaa arkaysaa nag buu kaga dhigay, xaggan wuu soo mariyey waqooyi, xaggan hawdu wuu guuray, miyigii xoolu daaqi jiray wuu tegey. Mashaakil weyn baa ka taagan halkaa, iyadoo roobku ku yar yahay oo roobku uu ku yaraaba, haddana wixii yaraaya dee markii dambe Ilaahay siiyey wuu kaga habsaday.
Waana markii ugu horraysay oo cayayaankan ayaxu ku habsado deegaanka beeralayda ee Xaaxi. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.